Ku-xigeenkii hore ee hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Mansuur si la yaab leh ayuu kaga hadlay weerarkii saacadaha badan qaatay ee ka dhacay hoteel ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Muqdisho ku yaal. Kaamirooyinka hoteelkana waxay soo bandhigeen qaabka weerarka uu u dhacay. Waxaad daawan doontaan dhacdo ku saabsan sida markii ugu horraysay ee u galeen hoteelka dagaalyahanadan ka tirsan Al-Shabaab. Dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Marka hore aan daawanno wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, hogaamiyihii ku-xigeenkii hore ee dagaalyahanada Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaase noo xigi doona qaabka weerarka uu u dhacay oo sharaxaad laga bixinayo iyo weliba sida ay u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab hoteelka. Ilaa iyo hadda lama arkin meelad badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shaki badan ayay arrintaasi abuurtay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إني تبت إليك وإني من المسلمين. Culummada jazaahum Allahu khayr ayaa caddeeyeen waxa meeshaan ka dhacay sharci ahaan waxa ay yihiin, taasay dowladdu ku waafaqsan tahay. Culammada muslimiinta ee Soomaaliya joogo waxay ijmaac ku yihiin waxa meeshaan laga sameeyey habeen dhoweyd ama waddanka guud ahaanba laga sameynayo oo nimankan ay sameynayaan inaanay diin shuqul ku lahayn, waana masale ijmaaca. Culammada caawa waa kuwan mowqifkooda caddeeyey, hadda ka horna mowqifkooda way caddeeyeen. Kulan intaa ka ballaaranna way niyeysan yihiin inay isugu yimaadaan oo ay mowqifkooda ku caddayn doonaan. Waxaa insha Allahu tacaala gacmaha isqabsan doona culammada iyo dowladda iyo shacabka. Maalinkaasna waxaan rajayn doonaa inaanay helin kuwanu meel dulduleela ay wadda ka soo galaan ba aanay helin insha Allahu tacaala. Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacanna Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Ani hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhaweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Okool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah fekerka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalku dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliye ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale, Iyaduna waxaan dhihi lahaa, mashaakilka maantana haysto oo nimankaa nagu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu leynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo, oo gurigiisa lagu duminayo, oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo, waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadaana waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro oo Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waan u iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriya, towbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u towbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo, uu sii qaato, wax towbo ahoo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala addunya aakharaba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diro anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer toobadkeena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo. Idinka naftiina maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Xadiista la sheegayay waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo, lagu dilo waa shahiid. Nebiga siduu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, kaasaa shahiida. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen dhowey dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay, miyaa shahiida? Mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Ciidanka ummaddaas difaacayay oo idinka dhicinaya dulmigaasa shahiida insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad tihiin waad arki doontaan.
Anigu waxaan leeyahay ummadeenna mar kasta aan ku celinaya, midnimaan uga gudbaynaa, tan uga gudbi karnaa, gacmaha inaan isqabsanno ayaan uga gudbi karnaa, Ilaahay inaan isku xirno ayaan uga gudbi karnaa. War diintu iyagu ma leh, diintu waa diintii muslimiinta, hortoodaa muslim la ahaa waana la ahaan doona. Anigu waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa in insha Allahu tacaala dowladdu iyo culummada oo isku duuban ummadooda inay jihayn doonaan, arrinkaana la maarayn doono insha Allahu tacaala, xalna la heli doono. Culummada meel kastoy joogaan waxaan rabnaa inay dowladda garab istaagaan, say haddaba culummada Muqdisho joogta ay u garab istaageen gobollada iyo dal iyo dibadba meel ay joogaan, si mashaakilkan uu usoo yaraado amaba uu u dhammaado. Aad baad u mahadsantihin.
Horta hore waxa waaye Ilaahay maadiisa, aniga meesha waxaa jooga security ka ahay. Marka ninka wuxuu iisoo istaagay muddo 5 tilaab ilaa 3 tilaab inta u dhexeeya iisoo istaagay. Marka alxamdulilah anigu waa ka badbaaday, laakiin ragga kale oo ila joogeen qaarna dhinteen, qaarna dhaawaca. Alxamdulilah, waxay dhaca meeshaas waxay ahayd masiibe ahayd.
Marka xilligii rasmiga ahaa ma xasuusan kartaa oo saacadda markay maraysay?
Halka saac habeenimo ahayd. Cishaha kolley waa la addumay, laakiin lama aqimin. Marka intuu noo soo istaagay, marka anigaan ku iri waxaan boorsada wata muxuu ahaa sii dhahayn, hawaduna la galay. Marka Boorso watay, haa, boorso watay, xabadkuu ku watay boorso indhahaygaas.
Boorso watay miyaa qofkiisa? Wararka qaar waxay sheegayaan in gaari isqarxiyey uu meesha jiray.
Maya, gaariga waa halkan, waa halkan, waa derbigan dambe waaye. Gaari meeshaan sooma geli karo, meel yaroo luuqa weeye, ma garata? Meesha annagaa joognay, security ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahadiisa.
Marka adiga ee ka shakhsi ahaan, maadaama qofkii agtaada isku qarxiyey, maxaa ku soo gaaray marka laga tago saaxiibadaada shaqo wadaagga ah?
Wallaahi ilaa hadda dhagaha ishiban, wax hadda gooniya oo hadalkiya macnaha si fiican uma maqlay, dhagaha ishiban. Aniga firira isoo gaar, gacantaan xoogaa dhinacana iga guban. Marka si kale hadda wax kaloo hadda oo aniga isoo gaar ma jiraan, alxamdulilah. Rag kale derbiga kusoo dumay, nin kale oday oo nala jooga meesha lagu dilay, nin kale oo cabaar xabada ku dagaalamo oo cabaar iska celshanaya bamay kusii dhifteen, dhaawac waa isbitaal Muqdisho yaala. Alxamdulilah hadda anaga.
Marka adiga markii ninka koowaad uu isqarxiyey, sida naloo sheegay rag dagaalamayaa ka dambeeyey, sidee uga badbaaday?
Gudahaan galay, gudahaan galay, gudaha ku cararay, qorayaa doontay, keygaa fadhin aniga. Marka gudahaan doonta qore u doontay. Marka kulley muggi dambena waxaa noo yimid ciidamo kaloo socdo, walow ay naga soo daaheen ciidamadan la sheegaya Xarab Cadka iyo ciidamadan waa naga soo daaheen. In badan annagaa meesha ku rafannay, dadkii waxaan furdaami karna furdaaminay. Marka raggaa waa naga soo daaheen, laakiin annagaa cabaar cabaar meesha isku haysan oo weliba kuga soo gudbeenba meesha aan isku qabanno, meesha waxbada isweydaasno, iyagana aftirkooda meesha barxadda gudaha waxbaan ugu dilnay. Marka bamay nagu soo
Marka meesha soo weeraray qiyaas ahaan ma qiyaasi kartaa, inkastoo xilli habeen ay ahayd?
Wallaahi inta habeenay ahayd anaga 3 ilaa 4 waa isoo dul martay oo gudaha usoo gudbeen, laakiin 10 waa gaarayay, sida kuwa kale oo meesha dhaawaca mid yiila dhaawac ahaa oo ii sheegay 10 waa gaarayay ugu yaraan.
Waa garta. Marka maadaama nin security aad tahay oo amniga hotelka aad ka shaqaynaysay, maxaa cashir ah oo aad ka baratay qaraxan?
Wallaahi horta wixii noo qornaayaa nagu dhacay, wixii noo qornaayaa nagu dhacay, waxaana waxay ahayd masiibo. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Aniga caafimaad waa qaba, alxamdulilah, laakiin waxa waaye waxay ahayd mucjise ahayd meesha wax ka dhacay. Wax annaga holaci ilaa ceeryaamadii busti waxaan isla galnay, hawadaasa tagnay, dhulkaa kusoo noqonay, inaa caafimaad qabo marka arkay gudaha hoteelkan kale. Ilaa waxaan arkay qof kale oo kor dardaro gudaha u gudbay. Waxaan isir gudaha la wada galuhaa, qorna gacanta ku miyan, ilaa qofka haddii soo socoto in la soo daba joogo waa dareemayay, maxaa ku dagaalamaya. Marka gudaha saasaa ku galay, alxamdulilah, haddana waa caafimaad qabaa.
Wararka qaar oo soo baxay waxay sheegayaan in ragga hotelka soo weeraray qaarkood muddo hotelka horey ay u deganaayeen, halkaas qaraxyo iyo hub ay kusii diyaarsadeen. Arrintaas maxaa ka jira?
May, taas waa horta waxaas aan hadda wax hadda aan arrinkaas waa hubaa ku dhihi kara maahan, because annaga hoteelka markaan securitykiisa nahnay, qof walbana soo marta waan baarnaa. Marka qofaan hub amba wax la gudbiyey oo hotel lagu sii diyaarsada ma jirto, laakiin raggaana waxay ahaayeen rag isdaba joogo oo soo gudbeen oo Ilaahay kuma darnaadee. Meeshan waa taqaana habeen waaye, adiga oo diyaarsanaay hadday ku yidhahdaan iska celi, waa iska celi kartaa, laakiin wax hadday kusoo gaadaan dhibaataday leedahay. Qarax haddii lagu rifto, haddaad xabada ku celiso, haddana bamaa lagugu daraa. Marka intaasaan walaacina gelisay, ciidan naga soo gaara hore ka weynay. Saas aawageed ciidankii oo isdaba jooga shabaabkii, marka tuutay wataan, askari miyaa, wax kale miyaa, tuutay wataan, waa isdaba joogaan.
Tuuta ay wateen muxuu ahaa?
Waa kolley tuutaha militariga.
Military.
Ha, gudahii saas noogu soo galeen.
Albaabka dhanka ay ka soo galeen su'aal badanaa ka taagan, dhanka ee uu ahaa?
Iriddan yaree naga soo galeen, iriddan yaree naga soo galeen.
Lambar 4 iyo Hiddisoor soo jeeda.
Ha, iridda yaro ay naga soo galeen. Iridda weyn ciidamadeeda badan, ciidamo janankaa joogaan, ciidamo kaloo saxaafiyaa joogaan, meeshaas ciidamaa ku badan. Marka annaga waxay naga soo galeen iriddan yar. Annaga xataa shaqo kuma lehen iriddan, xagga iridda xaggaa shaqo ku lehen, cashaa intuu soo aaday iriddan.
Marka maadaama nin security aad tahay, weerarkan maxaa casharo ka baray?
Wallaahi abuu macaan, cashirkan cashir taariikhi weyn oo noo yahay, oo weliba cashir aan wax badan ka barano waaye. Weliba Ilaahay horta mahadda iskale, Ilaahay mahadda iskale oo ani caafimaad isii beriga isoo badbaadiyey. Ragga kaloo saaxiibadeed, midka dhaawacanne Ilaahay caafiyaan lehay, midka dhintana Allah u naxariisto. Marka waxaa waaye weli wareere baa noogu jiro iyo
Wararka la sheegaya waxaa ka mid ah in ragga ganacsato ah oo malabka inay ka ganacsanayeen la sheegay, oo customerka hoteelka ka mid ahaa oo hoteelka dhex deganaa, barnaamijkana wax ay ka ogaayeen oo sidaas qaraxyada ay ku fududaadeen.
Maya walaal, taasaan wax kama sheegi karo, because waxa waaye dadkan customerka dad annaga 4 ilaa sac nagu dhex jiray ahaayeen oo aan naqaano. Beriga ninka nagu soo kordhana waan baarayna oo nagu cusub. Nin beriga la yiri hala deeyo oo Ilaahay kuma darada la aqiinin ma jirin. Nin mas-uul sare oo amba sheeg janan ah ama mas-uul sare ah, qof mas-uul ah maahane qof.